Dowladda waxaan leeyahay, war haddii mas-uul dowladda aan la dilay, war haddii nin kaloo askartaa uu ku baxay, war dowladay miyaanay ahayn inaad ka hadashaan oo si nool uga hadashaan? War miyaanay ahayn inaad daqiiqad isgarab yaacdaan oo soo laalaadisaan qofkii sarkaalkaa dilay, oo aad tiifiyadaysa soo tubtaan oo ummaddan wax u sheegtaan? Dowladay miyaanay ahayn? Waxay dowladdan madow ee qabarku ku dhacay ee sida ah ee meel kasta sidaa u yaabani waa maxay? Maxaa khaldan dowladdanna? Anigu dowladdeenna waan sheegay, dowladdeenna laba dagaal ayaa ku socda, in badanna waanu sheegay. Dowladda Somaliland laba dagaal ayaa ku socda. Midi waa ka xabadda ah ee xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto kaga socda, midina waa dagaal baraha bulshada ah. Dagaalka reer Awdal intiisa ugu badani baraha bulshada ayuu ka socdaa, laakiin dadkii reer Somaliland iyo dowladdii way daawanaysaa, way eegaysaa un, kelmadna ka odhan mayso. Dad umay diyaarsan baraha bulshada joogo beeniyo waxyaabaha beenta la fool eryayo. Waaya, dowladdii waxaan leeyahay, war dhinacii baraha bulshada waa ka gaabiseen, dhowr jeerna waanu idiin sheegnay. Waxaanu idinku nidhi, war dagaalka xabadda ah waxa ka xun, wallaahi bilaahi tallaahi, ka baraha bulshada idinkaga socda ayaa ka xun oo ummad laga kiciyaa. Somaliland wallaahi saddex qof umay diyaarsan baraha bulshada, saddex qof umay diyaarsan. War 24-ka saac tashkiilin baana lagu wadaa annagoo miskiin oo halkan fadhina, oo la doonayaa in nalagu shaqaysto dowladdii iyo dadka yagiina laga hor keeno, oo aanu leenahay war annagu mustaqbal iyo dadnimo iyo nolol dambaanu leenahayoo dadka yagii basaasuma noqon karo. Dowladinama dirin, wallaahi Ilaahay baana diray, laakiin waxaanu aragnaa dowlad ka seexatay barihii bulshada, dowlad ka seexatay dagaalka miidiyaa kaga socda, dowlad aan kelmad iska difaacaynin oo saa u tagtagan sida caagga. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay, war ninkaa Saylac ku dhintay sarkaalka ah ka hadla sababtuu u dhintay, soo qabta ciddii dishay, qanciya dadka diidan wax, qanciya dadka diidan wax. Gari Ilaahay bay taqaana, ilaa shalay maydun hadlin oo dadka maydaan qancin, oo nin dowladdaahi intuu soo fadhiistay juuq ma odhan oo kelmad idinkama hayno. Iska daa reer Awdale, annagoo Somalilandariintii kala abaa yaaban oo isla war dowladdan qabarkan afka hayaa waa maxay? War waa daciifnimo dowladdeennii ka muuqata. Dowladda waxaan leeyahay, war arrintaasay, war qofku waa dhimanaya, wakhtigiisu maalintuu dhammaado sabab kasta ha ku dhintee wuu dhimanaya, saacaddiisa dhaafi maayo. Laakiin dowladdu wixii markuu dhaco sow ma aha inay ummaddii qanciso sababtay ku dhacday iyo waxay ku timi ayay? Sow maaha inay dadkii qanciso, soo hortaagto, tiraho saaye saaye saasay wax u dhaceen, hawshaa iyo hawshaa iyo hawshaasaanu ka qabannay, waa ku daba jirnaa, maxakabad baa la geynayaa? Waa tan, sow maaha? Waad aamusaysaa, yaa kuu tubnaanaya, kuu xaraysnaanaya. Xaggana dagaal bere bulshaha saa ugu socda dadkii, adna waad aamusantao madowda oo saa wax u eegaysaan. Waa dowladdii. War miyaan markaa dowladdii Somaliland miyaan markaa Awda lagaga adkaanayn oo Laascaanood lagaga adkaanayn iyo dagaalka bariga Sool ka socda? War miyaan markaa daawataanun dagaalka beraha bulshada ka socdae kaxabadda ka xun? War miyaan dowladdii dhakada lagaga imanay iyadoo gurigaynu garanayno lagu jiro? Dowladda qodobka iyo dilka halkaa ka dhacay waxaan leeyahay dayac badan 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 baa idinka muuqda. Qofku waa dhimanayo, tiisaa dhammaatay, idinma lihi muxuu u dhintay. Dowladda waxaan ku haystaa, war maxaa ummadda u qancin weydeen ilaa shalay qaylinaysaa? War maxay dowladdu uga hadli weyday dilka? Wuxuu yidhi dowladdu ma oggolaa inay dhaqaale geliso dadka difaaca qaranka, islaamo iyo odayaal juhuule ah bay dhegaysataa. Maxamed Arag Weerar, aad baad u mahadsantahay inaad gacli, aad baad u mahadsantahay. Waxa lay tusay ila aragtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaqaalaha kalena lagu wado haddii laga warhayn laha. War Maxamed oo u sheeg dadka u sheeg waxa dagaalka kale inagu socda. Ku furaagi maayo halkaa. Dowladda waxaan leeyahay arrinta dilka halkaa ka dhacay waan ku dhaliilayaa. Melihi muxuu u dhintay, melihi maxaa loo dilay, se waxa ka gaabiseen qaybtii dowladnimada iyo ummadda inaa wax u sheegtaan oo tidhahdaan waa dilkaasi dhic, sidaasuu u dhacay, tiisaa dhammaatay, qofkii waanu soo qabannay, waxan baanu ka qabannay, weli ma hayno, waa ku daba jirnaa. Maxaa inay dowladdu hadasho u diiday? Qodobkaa dowladda waan ku dhaliilaya.